Waxaan rajeynayaa inaad si tartiib tartiiba yacni u dareemayso isbedelkii yaryaraa ee maalin kasta soo sameynay ama aad maalin kasta naftaada u sameynaysay. Yacni mararka qaar isbedelka ugu weyni ma yimaado oo kuma yimaado hal maalin oo keliyata, balse wuxuu ka dhashaa ficilada yaryar eenu sida joogtada u sameyno. Maanta waxaynu ka hadlaynaa wax badanaa inagu adag, waa waxaase loo yaqaano inaynu joogsano, inaynu hakano. Nolosha maanta waxay nagu dhiirigelinaysaa inaynu mar walba wax qabano. Waxaynu dareemaynaa inaynu degdegno, shaqayno, dadka la xidhiidhno, telefoonka eegno, amaba qorshe kale sameyno. Mararka qaar xitaa markaynu nasanayno, maskaxdeenu weli way mashquulsantaa, laakiin nafteenu sidaa uma shaqeyso. Yacni qalbigu wuxuu u baahan yahay waqti uu ku aamuso, waqti uu ku nasto. Maskaxdu waxay u baahan tahay waqti ay ku degto, waqti ay ku soo kabato. Yacni dareenadeenu waxay u baahan yihiin meel ammaan ah oo ay ku soo baxaan ama ay soo baxaan. Yacni joogsigu maaha caajis. Mararka qaar waxaa laga yaabaa markaad istiraahdo joogso ama naso ama hago inaad istiraahdo waa caajis. Joogsigu maaha caajis. Ma aha inaad waxba qaban weydo. Yacni joogsigu waa hadiyadaad naftaada siiso si ay dib ugu hesho tamarteedii. Maanta waxaynu nafteena siinaynaa fursad aynu ku yara hakanno, wax yar ku abuurno, ama aynu ku dhegaysano waxa qalbigeenu doonaya inuu inoo sheego. Hawsha koobaad aynu sameynayna maanta waxa weeyaan cab cabitaan kulul si degan ama cabitaan diiran. Dooro cabitaanka aad jeceshahay, wuxuu noqon karaa shaah, qaxwo, caano ama cabitaan kale oo diiran, wuxuu doonaba. Laakiin maanta hawa cabin sidii caadiga ahayd. Yani telefoonka dhinac iska dhig, telefishinka iska dami hadduu suurtagal ku tahay ama yacni aad daawanayso telefishinka, fadhiiso meel degan, meeshay doontay noqon kartaa. Markaad koobkaaga gacanta ku hayso, dareen diirimaadkiisa, neef qoto dheer qaado, urta cabitaanka dareen, kadib si tartiiba u cab, yacni ha degdegin. Mar kastoo aad yacni hal kabato ama hal mar kabato, yacni maskaxdaada ku celi waqtiga hadda jooga. Kabasho kasta maskaxdaada dib u soo celi xaadirkanaad joogto iyo waqtiganaad joogto, iyo inay tahay daqiiqadan daqiiqadaad baad joogsanaysid, hakanaysid, naftaada dib ugu soo noqonayso. Yacni tan waxaa loo yaqaanaa in la joogo waqtiga markaa. Tan waxaa loo yaqaanaa markaa in waqtiga markaa la joogo. Yani waxay maskaxdaada ka caawinaysaa inay ka nasato fikirada badan ee mustaqbalka iyo wixii hore u dhacay iyo wax kastoo yacni adoo wax ka qaban kartay waxaan waxba ka qaban kareen ba inaad fikirkiisa ka yara nasato. Yacni mararka qaar 5 daqiiqo oo sidan oo kale ayaa ka qiimo badan saacado dhan oo mashquula. Hawsha labaad waxa weeyaan samee wax hal abuur leh. Yani qof walba wuxuu leeyahay dhinac hal abuur leh. Yani uma baahnid inaad noqoto farshaxan yaqaan, uma baahnid inaad sawirto sawir qurux badan. Yani muhiimadu waa inaad naftaada u ogolaataa inay wax yar abuurto. Yani waxaad sawiri kartaa wax fudud, waxaad midabeyn kartaa buugaag ama buug baad yacni midabeyn kartaa, kalareyn kartaa, waxaad qori kartaa dhowr sadar, wuxuu doonaa buu noqon karaa. Waxaad akhrin kartaa, yacni waxaad karin kartaa cunto cusub ood isku dayi kartaa, waxaad qaadi kartaa sawirro dabiiciya. Wax kasta oo qalbigaaga dejinaya waa hal abuur. Marka aynu wax abuurayno, maskaxdeenu waxay ka yara baxdaa culayska iyo walbahaarka. Yacni waana hal abuur buuna kuu noqonaya. Waxaanay diiradda saartaa yacni hawsha markaa joogta ama waxa markaa jooga, fikirkii badnaabaad ka yar ka nasanaysaa. Taasina waxay kordhinaysaa markaa deganaantii iyo farxaddii. Ilaan waxaynu soconaa waa inaynu deganaan dareeno, aynu orodkan ka nasanay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ha ka fikirin waxay dadka kale odhanayaan. Yacni wax ku dejinaya adiga samee, waxaasi wuxuu doonaa buu noqonaya. Mararka qaar waxaynu abuurno ama yacni waxay Ilaahay wax abuuray, yacni mararka qaar waxaynu sawirno ama samayno yacni ma qurux badna. Waxa laga yaabaa inaynan wax qurux badan ama dee farshaxankaba ku qurux badnayn, laakiin dareenka aynu helno ayaa mid aad u muhiim. Waxa laga yaabaa inaad hesho dareen cajiiba, inaad nasato, inaad yacni aad si kale u aragta baa laga yaabaa. Hawsha saddexaad waxa weeyaan qor dareenkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad maalmo badan dareenno sidatay culus, yacni dareenadaas oo aanad magac u bixin karaynin adigu. Mararka qaar waxaad leedahay culays, mararka qaar waxaad leedahay ma garanayo sababta waxaan dareemayo ama sababtan culayskan u dareemayo. Yacni marka qoristu waxay kaa caawinaysaa inaad fahanto waxa qalbigaagu xambaarsan yahay, bal waxaan qalbigaaga ku jira. Yacni qaada buug iyo qalin ama warqad iyo qalin, isweydii su'aalahan: sidee baan maanta dareemayaa? Maxaa iga farxiyey maanta? Maxaa i welwelgeliyey maanta? Ama maxaan ka warwaray maanta? Maxaan hadda u baahanay? Yani waqtigan hadda joogo maxaan u baahanay? Hadda waqtigana joogo maxaan dareemayaa? Yani maxay nafteydu maanta yani aan ugu mahad celinaya ama aan uga mahadnaqayaa nafteyda maanta? Yani ha ka fikirin higaada ama sidaad u ekaanayso ama sida u qorayso. Ha ka fikirin higaada ama sida u ekaanayso. U qor si xora, yani warqaddu kuma xukumi doonto. Mararka qaar jawaabaha aynu u baahannahay yani waxay ka soo baxaan marka aynu qorno ayay soo baxaan. Markaad wax qorto yani ayaad wax badan fahmaysaa. Markaa isku day inaad wax qorto, inaad dareenkaaga qorto maanta isku day. Xusuusinta maanta waxa weeyaan xusuusnoo qurxey. Uma baahnid inaad mar walba xoog badnaato, uma baahnid inaad mar walba wax soo saarto, uma baahnid inaad dadka kale oo dhan ka farxiso. Waxaad xaq u leedahay inaad yara hakato, waxaad xaq u leedahay inaad nasato, waxaad xaq u leedahay inaad dhegaysato qalbigaaga. Yacni markaad barato inaad waqti la qaadato naftaada, yacni waxaad ogaanaysaa inay deganaantu.
Yacni gudahaaga ku jirto ee aanay dibadda ka iman. Waxay ka bilaabantaa gudahaaga. Yacni maalin kasta oo aad naftaada siiso dhowr daqiiqo oo jacayla, daryeel ama yacni deganaan baa, yacni waxaad dhisaysaa nolol uu qalbigaaga ku nasto. Yacni safarkani maaha tartan, yacni waa socdaalaad bilowday adigu, socdaalaad ku baranayso sida yacni qofku ugu naxariisto naftiisa ama sidaad ugu naxariisato naftaada. Adiguna waxaad qaadaysaa tallaabo kale oo qurux badan maanta. Bilow fiican weeyaan, isku day fiican weeyaan, isku day marnaba ha ka caajisin. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu orodkan badanna ka nasanno, bal nafteenna fahanno, bal noloshan aynu nool nahayna aynu ku raaxaysano, haba yaraato waxay doonto ha noqotee, noloshaan aynu ku raaxaysano. Daqiiqad kasta ay macne noo samayso. Yani haddii aynu wax baranayno, aynu wax focus ka saarno. Haddii aynu wax ka shaqaynayno, aynu focus ka saarno. Haddii aynu yacni maxaan kuu sheegayay safar ku jirno, aynu ku raaxaysano. Yacni hooyanimada aynu ku raaxaysano. Yacni intaynu inanta nahay, aynu dhalinyaranimada nahay, waqtiga aynu ku raaxaysano. Marwo markaynu noqono, waqtiga aynu ku raaxaysano. Yacni marxalad kasta, laxdad kasta qiimo gaaray leedahay. Laxdad kasta qiimaheeda inaynu dareenno oo aynu eegno. Yacni laxdad kasta aanay sidaa inoo marin, laxdad kasta aanay sidaa inoo dhaafin. Taa weeye ta muhiimka ay isku day taa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markaad dhammayso waxaad soo comment garaysaa "Day 13 completed" ama "Day 13 done".